Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afna Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaa ii caafimaad qabtaan, aniguna sidaa idinku caafimaad qabo. Asxaabta qaaliga ah, wiilasha iyo gabdhahaba, soo dhawaada. Waa channelkiini, waa channelkeeni, waa channelkiini oo dhan. Insha Allah subscribe iyo like iyo shareta hanaga ilaawina, bakhiilnimada yaah agudguridno. Maanta waxaa idin wada qiso aada u cajiiba, asxaabteeda qaaliga ah, oo ku saabsan faa'iidada uu ka arkay yah ninkani istikfaarta. Wax kalena maaha, waa astakfirullaahi alcadiim wa atuubu ilayhi. Yacni markaad maqashid faa'iidada uu ka helay istikfaarta, yacni maskaxda wax weyn ba kaaga soo dhacaysa. Laakiin waa qof kasta wuxuu yaqaanaa astakfirullaahi alcadiim wa atuubu ilayh iyo wuxuu ku faa'iidayo. Qisadan waxa weeye waa macalin mudaris ama macalin iskool. Wuxuu yidhi, waa aniga iyo qisadaydii. Wuxuu yiraahday, gurigeyga waxaa ku habsaday, buu dhahay, faqri aad u badan ayaa ku habsaday. Faqrigi, wuxuu yidhi, wuu naga bixi waayey. Wuxuu yidhi, awlaad baan haystaa, wuxuu yidhi, xaasna waan hayaa. Wuxuu yiraahday, aad ay nolosha iigu adkaatay, waxaan qaatay deymo aad u fara badan. Deymihii, wuxuu yiraahday, markaan lacagta yar iskool ka soo qaato, ma deyntii baa ku bixiyaa, buu yiri, mase biil baa reerkii ku siiya? Noloshii way igu adkaatay, wax aan sameeya garan waaye, aniga xaaskaygiibu waa isla wareernay. Dan gabar yar oo walaashay ah, buu yiri, oo iskoolka dhigata oo 10 jir ah ayaa macalimadeedii waxay uga sheekaysay faa'iidada ay leedahay istikfaarta iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah. Yacni markuu Ilaahay uu wax kula damacsan yahay ama wax uu kula rabiyey, yacni meel yaroo dhow ayuu kaa siinaya. Gabar yariis ah oo 10 jir ah ayaa, waa maxay, qisadan oo dhan sabab u noqotay. Dan gabadhii yariista ahayd ayaa waxay u sheegtay, yacni gabadhii oo dumaashadeed ahayd ee weyneyd oo walaalkeed qabo way u sheegtay. Waxay tiraahday, walaashaye, waxaan macalimadii iga sheekaysay faa'iidada ilaa istikfaarta, ilaa xawla walaa quwata ilaa billah, Ilaahay inuu wax kasta aragtida kugu siinayo. Waxay tiraahday, gabadhii zawjada ahayd aan qabay way iila timaaday, waxay igu tiraahday, walaalo, xaaladdu way nagu adag tahaye, bal istikfaarta maa bilowdid? Wuxuu yiraa zawjkeed muxuu ugu jawaabay, walaalay, istikfaarna wax laguma helayee, naga daa, Ilaahay baa faqriga noo qoray, annagu kama baxayno, Ilaahay naga saara ma ogaye, uma malaynayo, buu yiri, in istikfaar ay wax naga saarayso. Yacni dad badan ayaa saa dhaha marka wax loo sheego, idinku waa aragteen. Dan waxay tiri zawjadii, masaasa u hadlaysa adigoo macalin ah oo mudaris ah oo, waxay tiraahday, ummad dhan bay tiri qudwo u ah oo maamulo u ah, miyaa saa u hadlaysaa? Halka adi wax noo sheegi lahayd, miyaa aniga wax kuu sheegayna? Ereyga markaa ku dhahay, waxay tiri, wejigiisii yacni wuu isbedelay, wuu guduutay. Anna waan xishooday, bay tiri, waan ka aamusay. Bal aan bilowno, wuxuu doona ha ahaadee, bal waxa insha Allah khayrka lagu sheegayo aan bilowno, waxaa laga yaabaa lacalala inaa Ilaah u dhowaano. Haye, buu yiri. Xilliga salaada casarka ilaa inta maqribka u dhaxaysa ayaan, waxay tiri, xasuusiyaa. 3 days markaan waday, bay tiri, 3 maalmood, wuxuu yiri, waxaa wax lagu helayay aawa aa sheegaysay? Walaali, istikfaarna ha nagu daalin, annagu waa wareersannahay ee naga daa. Waxay tiri, may. Gabadhan gabar fiican ayay ahayd, yacni mar kastana way garab taagneed. Waxay tiri, waan ku cadaadiyaa, waana ku bushkareeyaa. Waxay tiri, waxaa laga soo wareegay 20 maalmood ayaa laga soo wareegay, mase zawjkaygii waxaa soo wacay, bay tiraahday, nin taajir ah oo shirkad iska leh oo, waxay tiri, Ilaahay u nimceeyey, nin assistancy u ah ama maxay yacni caawiye u ah ayaa soo wacay. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, ustaad hebel baa tahay? Haa walaalow, ninka booska ah wiil buu dhalay, wiilkaas waa wiil madax adag, waxba ma fahmo, wuxuu rabaa bal in aad wax ugu dhigtid guriga. Haa, saas miyaa? Marka wuxuu yiraahday, bal noo imow oo nala hadal. Waxay tiri, wuu u tegay, wuxuu usaa sheegay, buu yiri, ninkii assistansiga ahaa, ilaa waa nin isaga taajira lamaba arkayee, shuruuduhu ka rabo, nin aan wareegin oo nin shaqadiisa badanaa yacni constant u joogo, si joogto ah, nin maxay aheeday ilmahayga si daacada wax ugu dhigo, nin, wuxuu yiri, baaba'sanayn oo kabihiisa iyo dharkiisa iyo oon rifrif ka muuqanin, yacni oo maasha Allah ah. Waxaana u ballan qaadayaa, buu yiri, hadiyad aad u qaalisan hadduu iiga soo baxo shuruudayda. Wuu soo laabtay, zawjadiisii ayuu u sheegay. Yacni ninka fiicanna waxaa lagu yaqaana markasta xaaskiisa wuu la tashtaa. Wuu u sheegay, Wuxuu yidhi zawjadeedii sidaas iyo sidaas ayaa laisoo yiri. Waxay tir shaqadaas waa gelaysaa, kamana labalabaynaysid, yaah dharkaaga Ilaahay inta uu ku siiyey ayaa waxay tir dhaqanaysaa, kabahaagana waa baalashaysaa, dan shaqadaasaa ku gal. Waxay tir nin wareegana ma tihid, waqtiga aad iskoolka soo dhigtay ma waqtiga kaloo dhan isaga sii. Wuxuu yidhi shaqadii ayaan u bilaabay wiilkii yaraa. Wuxuu yidhaahday maasha Allah, fatal fadlal istikfaartii. Wuxuu yidhi wiilkii yariiska ahaa, yacni Ilaahay wuxuuba ka dhigay mid maskaxdiisii ay furan tahay oo wax kasta fahmaya. Oo wuxuu yidhaahday ninkii oo dhalay, wuxuu yidhi awal shaqadii waan aadi kari waayey because mar kasta ilmahay wuxuu kusoo dhacayaa buu yidhi iskoolka, maba keenay natiijo fiican. Nin kastoo wax u bilaabo ama guriga ugu yimaadaana wuu ka cararayaa. Ee anigoo nin waxaa rabaa buu yidhi constant shaqaysa oo saasoo shuruuda ugu xiray. Wuxuu yidhi semesterkii markuu dhammaaday imtixaankii buu galay, maasha Allah, wuxuuba keenayba darajadii ugu sarreysay ee laga rabay. Ninkii taajirka ahaa ilmaha dhalay wallaahi wuu ooyey, oohinta sida caruurtoo kale ayuu u ooyey markuu isku barbar dhigay xaaladii uu ahaan jiray wiilkiisu iyo xaaladda hadduu sidan yahay. Wuxuu u keenay wiilkii macalinka ahaa gaari qaali ah oo dee bismillaahi raxmaani raxiim farxad darteed ugu saa iibiyey. Waa gaari uu weligii ku xilminayay, waa gaari weligii dreamkiisa ahaa. Dan wuxuu yidhaahday shaqadii ayaan sii watay. Wuxuu yidhaahday maasha Allah, waxaaba isoo waca buu yidhaahday nin kasta ninka uu ka qaalisan yahay ama uu ka taajirsan yahay Ilaahay u nimceeyo. Ilan qofka markuu shaqo yaroo fiican uu sameeyo dadka waa laysku sheeg sheegaa, war nin hebelow, war anigu ilmahay wax ii baray, ilmahayga kaalintii koowaad buu baray. Wuxuu yidhi ninba nin ku taajirsan yahay ayaa saf iisoo galay. Wuxuu yidhaahday ilan markasta buu yidhi ma aadi kari, kuma tegi karo, kana aada kana aada kana aada kuma jiri kari. Guri yar waxaa deganaha buu yidhi anigu Ilaahay uu siiyey oo yacni anigu aan leeyahay. Wuxuu yidhi buildingka naga sarreeyana waxaa iska leh buu yidhi nin badanaa wadamada Carabta ah buildingada marka aduu building aa iibsatid ka kaa sarreeya ama kan kaa hooseeyo qofaa iska leh. Wuxuu yidhi ninkii iga sarreeyey buildingkiisii ayaan wuxuu yidhahda ka ijaartay oo maxay aheede waxaan dhigtay buu yidhi kuraastii, sabuuradii, wax kastoo ilmuhu wax lagu baraayay ayaan dhigay. Way isugu wada imaadaan halkaas wax ku wada baraa, lacag waxa iga soo gasha buu yidhi aad u badan. Wuxuu yiraahday maasha Allah, zawjadeedi way qabowday, Ilaahay nimco iyo risiq buuna soo geliyey. Waxaan iraahday buu yidhi haddaba waan ka tegayaa shaqada macalinimadii hore. Zawjadeedi way qaylisay, gabar fiican bay ahayd buu yiriyo. Waxay tiraahday ma shaqadii hore oo Ilaahay risiq naga siin jiray oo Ilaahay biilka naga siin jiray baa ku nimcaad tarki falaysaa? Dad aan inta haysan baa jira, nimcada Ilaahay laguma tarki falo. Haddii aad ka tagtid shaqadaas bitir Ilaah wuu kuu caroonayaa, shaqada nafsi bay leedahay, kama tegi karti. Way igu adkaysay buu yiri. Labadii shaqo ayaan isku watay buu yiri. Maasha Allah, wuxuu yiraahday dabaqii aan markii hore aan maxaa aheeday ijaarka aan ku iibsaday, wuxuu ijaarka aan ninka ka karaysanayay anaa hanti ahaan u iibsaday buu yiri oo la wareegay. Halkii baa caruurta wax uga dhigaa, kii hoosena anaa degan, markaan kasoo baxaba gurigayga ayaa toos u imaadaa. Wuxuu yidhi Ilaahay nimco haddii nimco loo dhiibayo, wuxuu yidhi gacantu iga saaray. Wuxuu yidhi gaarigii baan wataa, wuxuu yidhi shirkadaan furtay, wuxuu yidhi deyntii baa iska bixiyey, lagamaba sheekeyn karo buu yidhi, nimco Ilaahay ayuu saa ii dhexgeliyey. Intaasna waxaan ku helay buu yiraahday faa'iidada istikfaartu leedahay iyo gabadhaa yariista ee walaashay ah oo Ilaahay macalimadeedii markii usoo sheegtay anigana wuxuu yidhi ii sheegtay, oo markii horeba inkastoo aan diido, laakiin haddana markii dambe sabab noo noqotay in aan ku dabaqo maanta risaqan aan haysto. Wuxuu yiraahday faa'iidada istikfaartu leedahay wax weyn baa ka arkaysaan, carabkuna idima xanuunayo, oo wax aad u yar. Astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh. Qof kastana wuu dhihi karaa, wuu aqrin karaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniina, yacni waata suuradda lagu sheegay, suuratu Nuux, yacni awlaad wax kasta maal waa laidinku siinayaa buu yiri. Marka maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, qisadaa yar baa idila jeclaaday. Idinkuna insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaan oo qofkaas waxba idinma dheeray, idinkuna waa akhrin kartaan. Carab wuu nagu yaalaa, isna carab wuu ku yaalaa. Insha Allah channelka noo share gareeya, asxaabta gala gaarsiiya, yaa same family aan noqono, markasta isku duuban. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.